Sir culus. Heshiis u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Xukuumadda Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kuna saabsan iskaashiga arrimaha ciidanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay matalayso Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Xukuumadda Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo kala saxiixday qodobada soo socdo. 1. Labada dhinac waxa ay wada saxiixdeen in dowladda Soomaaliya lala maareeyo la dagaalanka waxa ay ugu yeereen argagixisada. 2. In dowladda Imaaraadka awood buuxdo u yeelato soo gelinta hubka noocyadiisa kala duwan dalka. 3. In Imaaraadku xabsiga dhigi karo ama soo xiran karo ciddii uu u aqoonsato argagixiso, hadday yihiin ganacsato ama kooxaha dowladda mucaaradi karo. 4. In dowladda Imaaraadka ka dhisato xabsiyo waaweyn sida dalka Liibiya ama Yemen. Waxa ay dowladda Imaaraadka aan walaalaha nahay wax ku yeelan kartaa talooyinka, go'aanada masiiriga iyo madax bannaanida dalka. 5. Ciidamada qaranka Soomaaliya waxa ay hoostagi doonaan Wasaaradda Gaashaandhigga Imaaraadka. Waxa ayna si buuxda ula maamuli doontaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhowaan la filayo in la magacaabo. Haddaba wasiir TikTok xukunkiisa muxuu noqon karaa? Fadlan sheerta iyo laagta taabo.